Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Dayactir lagu bilaabay ka hortagga fatahaadda magaalada Beledweyne keliga Waraabaale ee magaalada Beledweyne. Al-Shabaab oo weerar hubiyaala ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay weerar ka dhaca Shabeellada Hoose in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle oo la shiray shirkadda dhisaysa waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho. Ciidamada Danab oo howlgallo ka fuliyey deegaano hoos yimaado magaalada Hobyo ee gobolka Mudugga. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan dibadbaxyaasha Lubnaan oo qabsaday wasaarado heer caalami ah.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Kale subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen isagoo dhammaystiran saaka waxaa la diyaara waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Aad baad umahadsan tahay Mustafa Cali Cadow. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo aad maqasheen oo faahfaahsan. Waa maalinimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha 8aad sanadka 2020-ka. Dayactir looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle oo lagu bilaabay keliga Waraaboole. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan oo si anbaqaadaya.
Kiliga Waraaboole ee dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka socda derbi laga dhisayo dhinaca webiga si looga hortago fatahaadaha webiga Shabeelle. Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa ku howlan sidii biyo xireenno lagu samayn lahaa bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyne oo inta badan webiga Shabeelle fatahaada ka geysto. Kiliga Waraaboole ayaa inta badan waxa uu fatahaad ka geystaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Goobta shaqada ay ka socoto ayaan kula kulmay Injineer Bashiir Maxamed Xasan iyo mid ka mid ah howlwadeennada oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Xuseen, waxaana ay sheegeen in ay socoto shaqada laga hayo kiliga Waraaboole ee xaafadda Howlwadaag.
Magacaygu waa Injineer Bashiir Maxamed Xasan. Maanta waxaan howl ka wadnaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Howshaasoo aan dhismo aan ku samaynaynay derbi ku teedsan webiga, kaasoo ah xarun biyuhu markii ay webigu uu buuxsamoba meelaha ay kow ka soo bilaabaan aynay ka saameeyaan deegaanka. Xaruntaas ayaan dhismo ka wadnaa. Derbiga aan ka dhisayno dhismihiisu waxa waaye aas-aaska hoose shub waxaa jira oo la dhigaayo oo cabirkiisuna la eg yahay 1 mitir iyo 20 centi, korna wuxuu u qaadan yahay mitir iyo 60. Halkan waxay ahaa jirtay ama ay markeedii hore aheeday waa markuu webigu buuxsamoba meelaha koowaad ee xaafadda Howlwadaag biyaha ee ka saameeyo. Marka dhismahaasa halkaas ka wadnaa, waxayna u dhowdahay keliga Waraaboolaa garabka nagu haayo. Waxaa kaloo jiro derbi kale oo dhisan oo la dayactiraayo oo dayactirkiisu ah aas-aaskii hooso shub 1 mitir iyo 20-na sidoo kale asigana hoos loo geliyey. Shaqada aan wadno hadda guud ahaan waa 100 mitir oo aan derbigaas ka dhisayno, cabirkiisuna intaas yahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka saacidi doonto biyihii saameyn jiray deegaanka ama dadka barakici jiray, inay insha Allahu wax badan ay ka saacidi doontaan rajaynaynaa. Waana ku howl jirnaa oo howshu way socotaa insha.
Kiliga Waraaboole oo dhismihiisaas bilowday oo muddo badan xaafadan Howlwadaag fatahaad badan ku hay. Kiliga iyo webigaba meelo badan ayaa macnihii xaafadda uu ka saameeyaa, maadaama marka keliga hadda xoogaa biyo ku jiraan, maalmahana shaqadiisa xoogaa biyahaas ay habsaamiyeen. Waxaan garanay inaan meelaha ugu badbadan oo webiga uu kasoo dilaacayo inaan biyo xireen xoogan ku samayno. Dhismaha waad arkaysaan, dhismo shuba ayaan macnihii meeshaan ka wadnaa. Insha Allahu meelo badanna waa noo qorshaysan tahay oo markii meesha aan bogno waa kusii socon doonaa. 12 meel iyo ka badan ayaa hadda noo qorshaysan. Ilaa insha Allahu meelo badan oo kusoo guulaysanana way jirtaa. Hadda halkaan shub xooggan ayaan gelinahaynaa. Boqol iyo adi 210 dhul gaaraya ayaan hadda shub gelinay. Insha Allahu intaas in ka badanna waa noo sii dhiman tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaa meelaha uu webiga uu kasoo dilaaca aysan biyo badan kasoo bixin oo daba oo dhismahan insha Allahu uu sabab u noqdo in macnihii oo maarata shubkaas uu biyaha celiyo. Ilaahay idankiis dadaalkaas waan sii wadi doonaa. Markii webiga uu qalalo, biyaha xoogaa yaraadaan, insha Allahu meelaha dhiman waa dhammaystiri doonaa.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan warbixinta warka ayna la socodsiinay. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa la shiray shirkadda dhisaysa waddada isku xidhiisa Jowhar iyo Muqdisho, sida warbixinta warkan oo noogu sii ambaqaadaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay saraakiisha iyo howlwadeennada shirkadda dhisaysa waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Shirkadani oo lagu magacaabay Enis ayaana ah shirkad Turki ah, waxaana markaasi sidoo kale mashaariic kala duwan ay ka fulisay deegaano ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynaha ayaana sidoo kale madaxda shirkadda Enis waxa uu markaasi ay sharaxaad ay ka siiyeen fulinta mashaariicda waddada oo hadda bilow ah. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay qorshaha kahortagga fatahaadda webiga Shabeelle ee dhowaan Turkiga uu fulinayo mashaariicda la xiriira fatahaadda.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Waxaa dhismo lagu bilaabay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ta ay horey ay u istaagtay kadib markii ururka Al-Shabaab ay weeraro dhowra ay ku dileen injineere dhisaya kuwa uu ka socday dalka Turkiga. Dhowaan ayaa laga howl bilaabay in waddadan si rasmi ah loo bilaabo waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyey waddada si ay u xaqiijiyaan amniga dadka dhisaya. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa faahfaahin ka bixinaya sida ay u socoto dhismaha xiriirisa waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye.
Waddadaas dhismaheedu waxay soo martay marxalado kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ay soo martay. Sida qorshaha uu ahaa xilli horeba inay dhammaatay ahayd, laakiin waxaa in badan waqti badan geliyey oo ah nabadiidka ah ee dalkan dhibaato xoog leh ku haya. Hadda waqtigan aan isla hadlayno, Ilaahay fadligiisa waxaa dib loo bilaabay dhismihii waddada, wejigii ugu dambeeyey ayayna maraysaa oo laamigii ayaa lagu bilaabay isbuucan, taasoo ay faa'iido weyn ugu jirto shacabka labada gobol, gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, iyo sidaas lamid ah ganacsatada. Amnigana wax weyn ka tari doonta haddii aan la idmo. Taasna waxay ku suurta gashay kadib markii dib loo fiiriyey sugitaanka amniga waddada iyo qaabkii mashruucan loo soo gebagabeyn lahaa, taasoo iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana waxaa la xaqiijiyey amnigii, taasaana suurta gelisay in wejiga saddexaad waddada la bilaabo oo si habsami leh uu hadda u socdo. Ammaankooda waxaa sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliska iyo kuwa kale ee qaybahooda kala duwan oo ciidamadaba. Sidaas lamid ah ammaankooda waxaa qayb ka qaadanaya maamulada iyo shacabka ee deegaanadan ku nool maamulkoodii. Inta hadda dadaalka la wadana, shacabka iyo gaadiidleyda iyo ganacsatadaba waxaa lagu wargeliyey oo laga codsaday wadooyin si kumeel gaara loo isticmaalaya inay sii isticmaalaan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo faahfaahin ka bixinaya aan wararkii ugu dambeeyey ee dhismaha ka socda waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar hoobiyaal ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dadka ku nool degmadaasi qaarkood ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhowr hoobiyaal ah kuwaasi oo ka dhacaya saldhigga ciidamada iyo daafaha, yeeshee aysan caddeey karin khasraha ka dhashay maadaama ay ahayd xilli habeen ah. Dadka ku nool degmada Garbahaarey ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada dowladda dhankooda ee tiro hoobiyaala ay ugu jawaabeen Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo Cali Juba ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday xeryaha ciidamada dowladda ee Garbahaarey iyo kuwii habeen hore lagu qaaday Luuqa iyo Doolow ay ka weyn tahay Al-Shabaab, islamarkaana ay jirto gacmo kale ee ku lugla. Wararkii ugu dambeeyey ee subaxnimada naga soo gaaraya degmada Garbahaarey ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo duleedka degmadaasi ay ka wadaan howlgallo kala duwan ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka xalay ku qaaday degmadaasi. Weerarkan ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli habeen ka hor Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Luuq iyo Doolow. Ciidamada Danab ayaa howlgallo ka fuliya degmada Hobyo, sida warbixinta warkan uu mar kale noogu sii ambaqaadiyay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ciidanka Danab ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug, kaasi oo markaasi ay kusoo qabqabteen dhowr ruux oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaana warbaahinta waxay u sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ciidamada howlgalka fuliyeen ay kasoo ruqaansadeen saldhigga magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidamada Danab qaybta Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dadka markaasi lasoo qabtay lagu samayn doono baaritaano kala duwan. Ciidanka ayaana sidoo kale hadda waxay ku sugan yihiin deegaano ka mid ah magaalada Hobyo, waxaana markaasi la sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkooda ilaa iyo markaasi Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin halkaasi.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Mustafa Cali Caddo warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Weyn ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen deegaanka Gambara oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha horkacaysay weerarka ciidamada dowladda ay ku qaadeen deegaanka Shaamgare ayaa waxay warbaahintu sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in ay weli howlgalka sii wadi doonaan degmada hoostagta Awdheegle si ay uga hortagaan weerar ee Al-Shabaab mar kale ay kusoo qaadaan degmadaas. Ciidamada dowladda ayaa mararka qaar waxay howlgallada intay ku guda jiraan waxay iska caabin ay kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Halka warkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 magaarta akhbaraadka dibadda. Qodobka ugu door karona waxa uu noqonayaa dad ku mudaharaadaya caasimadda Beirut ayaa galay wasaaradda ay dowladdu leedahay xilli ay sii xoogeysanayaan rabshadaha salka ku haya qaraxi weynaa ee Talaadadii ka dhacay magaaladaasi, kaa uu dilay in ka badan 158 qof. Booliska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa iyo weliba risaasta caagga u adeegsanaya dibadbaxyaasha, waxaana dhawaqa rasaasta laga maqlayay fagaaraha Shuhada. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Diyaab telefishinka kala hadlaya shacabkiisa ayaa sheegay in uu ka codsanayo baarlamaanka doorasho xilligeeda laga soo hormariya. Qarax badan qaar badan oo ka mid ah shacabka Lubnaan ayaa ka caraysan sida looga hortegi waaye qaraxan oo ka dhashay kiimika lagu keydiyey kumanaantan oo ku taala dekadaasi. Warka subaxa warbaahinta Hiiraanweyn aad kala socoteen weygeynta. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray, Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsameynaya. Intaan warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.